Waaye qofka guursan kara ma 18 jir baa, ma 15 jir baa? Haddii 15 jir la yidhaahdo, ilmihii iskoolka dhiganaya ee yaryaraa, gabdhihii yareerka ahaa waa la wada guursanaya. Odayaasha weliba waxay qabaan gabdhaha inay dheef badan ku jirto. Marka gabar yaroo yar oo muxuu ahay oo la qoor qabtay la arki doona oo la guursada oo 15 jir ah. Marka yaanan annaga sii badbadinine, guurka sida caadiga ah aan ka dhigno 18. Meesha aad ka tirteen guurka saxda waa 18 dhah, sababtoo ah Soomaaliya waxay ka tirsan tahay Qaramada Midoobay, shuruuc badan oo nagala dhexaysa ayaa jirta wax.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sunne inaynu guursanno, waa sax. Maxay ay dowladdu ay ka qabtaa? Inta badan waxaad arkaysaan guur aan dadka eheladii ihi aanay raalli ka ahayn oo laysku guursanayo, awlaada ka dhalanayaan, wax aad iska kaftamaba qudbasire la idhaa, waxyaabaha ay inagu qaangaaray oo jaahilnimo tahay. Guurka sidiisa bannaanba wuxuu ku qurxiyey madal in laysku bixiyo.
Haddii ood qofkaan weligiis guursanin, dowladda intay qoorta soo qabato may ku qasbay? Ilaahay waajib kama dhigin in la guursado, laakiin waa sunna. Marka waxaad moodaa in meeshaas ayada ah dowladda culays badan la saaray. Qasab waxay noqonaysaa qofkaan haddii guursan waayo dowladda in loo sheego, haddii faqiirnimo isku guursan waayo oo lala hadlo oo la yidhaahdo guurso sooma. Culayskaas marka intaas la eg, Allah subxaanahu watacaala guurka waajib kama dhigin, waa sunno oo mukaakada oo fiican bulshada inay muxuu ahay ku badhaadha loogu talagalay waayo. Marka inaan dowladda culayskaas la saarin waa soo jeedinayaa. Farqada shanaad ee isla guurka ka hadlaayo waa saarteen, waxaana fiicneed meesha aad ka saarteen in faahfaahin dheeraad aad ku jirtiin. Yaa waaye qofka guursan kara? Ma 18 jir baa, ma 15 jir baa? Haddii 15 jir la yidhaahdo, ilmihii iskoolka dhiganaya ee yaryaraa, gabdhihii yareerka ahaa waa la wada guursanaya. Odayaasha weliba waxay qabaan gabdhaha inay dheef badan ku jirto. Marka gabar yaroo yar oo muxuu ahay oo la qoor qabtay la arki doona oo la guursada oo 15 jir ah. Marka yaanan annaga sii badbadinine, guurka sida caadiga ah aan ka dhigno 18. Meesha aad ka tirteen guurka saxda waa 18 dhah, sababtoo ah Soomaaliya waxay ka tirsan tahay Qaramada Midoobay, shuruuc badan oo nagala dhexaysa ayaa jirta. Wax weyn oo hadda diinteenna ay u dhimaysana ma laha inaana canugtaas 15 jirka aan la guursano, 18 ilaa ay ka gaadho in la sugo wax culays oo weyn oo ay leedahay ma laha. Marka aniga waxaan qabaa, waxaad tidhaahdeen farqada labaad, waxaad tidhaahdeen qaangaarnimadu waa 15, qaangaarnimadu waa 18, sida caalamka oo dhanba ka jirto oo muxuu ahaay baasaboorka hadda Soomaaliga oon haysana ay ku qoran tahay. Muxuu ahaay 15 jirkana waa teenage oo ilmo ah oo wax meeshii waxbarashada ku jira. Marka inaad kala caddaysiinaa fiican. Idinka hadda waxaad xalaalayseen in 15 jirka uu guursan karo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.